Waxaan maanta meeshaan isugu nimaday salaadiintaynaan oo dhan inaan ka taxsiiyino dadka dhibaatada ku soo gaartay Soona Cadale, gobolka haddii la yidhaahdo degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Mudulooda, oo haddii la yidhaahdo ikoo subcihaay inta loo yimid la laayoon maqalnay, ayaan ka xumaanaan isugu nimaday arrinteeda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta dhimatay, wakhtigoodiyaa galay. Laakiin waxau ahay, waxaan rabnaa inaan dhib kaleento uusan dhicin inaan isugu nimaday walaalahayna kaleento. Waxaan rabnaa dhib kale inaysan ridinin, Ilaahay dartiis inay kusii sabraan, waana laysu imaan doonaa. Waana waxawaaye wax shalaya beriga bilowda maahan. Mar walba uun haddii la qaboojiyo ragaa fidnada kacsho, Ilaahayna waa ogyahay, anukuna waa ognahay, raggaas waana eedi doonaan ninka maalin walba fidna inuu kacsho rabo. Ee waxaad yeelaysiin inta kale sabra, inta dhimatana Allahu naxariisto. Warkayga intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.